Laakiin maradan cad xaggee laga keeno waay?
Marada cad ee gabdhaheenu qaataan, hooyooyinkeena qaadan jiraan, ku arki jirnay.
Diinta shaqo kuma laha.
Waaya.
Oo diintu mara cad walaa mara madow asayha loo qaado ma dhigin. Soomaalida iyo Hindida.
Xagee laga keenay marka Soomaalida? Xagee ka keentay?
Soomaalida waxay ka keentay Hindida, Hinduuga weliba.
Oo marka ma waxaa leedahay wax aayad iyo wax xadiisa midna ma jiraan?
Ma jirto.
Okay, xagee asalku ka yimid marka? Dib noo celi.
Gabadhii laga dhintay oo kaleenta hadduu waxaa la fiirinayaa maalintay dhalatay. Hadday dhalatay arbaca mugdi u dambays wax la yiraahdo, gabadhaa saddex ninaa ka dhimanaysaa la dhaha.
Waaya.
Hinduugaa haystaan diinta shaqa Diinta shaqa kuma laha.
Oo dhaqankaas Hinduugaas ka leh. Waaya.
Hinduu waa saas, mangaliyay dhahaan ayagana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khayr Allah insi meel kastoo adduunka joogtaan, waa inay wada salaameynaa. Maanta barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodob xasaasi ah, qodobkii hore ee xiisaha badnaa ee loo wada bogay. Markaan kasoo gudubno, waxaan aragnay in qodob kale oo kaa ku lamaansan uu jiro. Qodobkaas oo ah dumarkana inta badan uu qaasa, waa asayda iyo qaabka loo qaado Soomaali ahaan, maxaa qaldan, maxaa sax ah? Waxaa barnaamijkeena maanta inala falanqeyneysa ustaada Professor Sheekh Caaisha Maxamed Axmed, oo in badan aada wejigeeda ka dheehateen meeshaan, kheyrkeedana in badan ka dhuuqna meeshaan. Ustaada, waa kusoo dhaweynayaa marka koowaad. Marka labaad, gabadha muslimadda ah markii ninkeedu ka dhinto, maxay nafteeda xuquuq looga baahan yahay inay dadka u samayso? Maxaase ku waajiba inay ayadu samayso markooda ninkeeda ka dhinto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal loo baahan yahay runtii. Soomaali haddaan nahayna khaladaad badana iska jira. Asayd horta waa waajib Ilaahay saaro, cibaada ah. Wax ninka leeyahana maahan, wax naagtu leedahana ma ahan. Marka waana waqti ka duwan waqtigii macnaa furiinka, oo haddii la dhihi lahay riximka keliya lagu ilaalinayo, riximka keliya ma ahan, waa riximka saddex qubays ayaa ilaalin karto. Baaritaan hadda ay galeen qolooyinka ii sheeg cilmiga baarbaara, waxay ogaadeen raximka gabadha laga dhinto iyo riximka furiinka inay farqi u dhexeeyo. Wallahu aclam. Annagoo taas manaa aan kusii dheeraanaynin, kheyr Allah idin siiye. Waxaan horta Ilaaha noo dejiyey Suuratulbaqara, Alla oga hadlay habka ay tahay iyo sida loo rabo iyo asluubteedii. Waa 4 bilood iyo 10 maalmood inay gabadha laga dhintay ninka ama hala dhaqanto ama markaas ha guursado, ama sida hadda macnaa jirto ii sheeg, wiilkii oo maqan, gabadhii oo maqan, inta la isku meheriyo, xataa markaas rixm xataa ma ismaba aragba, in waajib ay ku tahay inay 4 bilood iyo 10 maalmood ee asayga sido. Asayga marka qodobaa ka ratib maaya. Gabadhi markay asayda rido, maxaa laga rabaa? Maxay tahay habka iyo asluubka ay u dhaqmayso? Xukunkeeda maxuu yahay? Kow, horta waxay ka dheeraanaysaa wax alla wixii qurux keenayay, quruxdaasoo ah ama dhar fiican oo qurux badan, ama maxay hayto barafuuno, cadar, kareemooyinka carfa, maxay hayto ii sheeg, indhakuusha, xinaha ama cilaanka, qofba suu u yaqaano, inay marsato oo ay isqurxiso gabadhii waa ka mamnuuc. Kow, oo macnaha basaas ayay Soomaalidu dhahdaa, macnaha ma xinaysanayso, ma karaymaysanayso, macnaa waxyaabahaasoo dhan. Tan labaad waxay tahay gurigii ninkeeda ama meeshii ay ku dhaqmaysay gurigii, meeshii inay macnaha asaydaas ku qaado, ay joogto.
Oysa ka tegin.
Aysan ka tegin. Safar iyo meel kasta inay macnaa dadkii dhex boodana waa laga fiican yahay, macnaa inay gurigeedii ku ekaato ilaa daruura danu markay timaado, ilmaha iskool geysa lahayd, ilmihii wax u qaban lahayd, waxyaabahaasoo dhan waa u banaan yihiin.
Hadday tahay gabar shaqaysanaysay.
Hadday gabar Hadday gabar shaqaysanaysa, shaqadeedii in macnaa kooban si ay inay inay si akhyaarnimo ah, xijaabkeedii inuu kasii adkaado xijaabkii.
si akhlaaqiyaha u samayso, sidii loogu talagalay u samayso.
Dumarka Soomaaliyeed, annaga haddaan nahay Soomaalida, in macnaa wadaadnimo lagu tilmaamahana qaarkeen salaanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh.
Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Gacanta taasna waa kaa mamnuuc. Rag islaameed oo kaa ajnabi ah horta inaad dhex boodo.
Ama laga dhinta ama ha lagu noolaado.
Haa, dhex boodo waaba mamnuuc gabadha inay macnaa dhex boodo. Waxaa kaleento ka mamnuuca gabadhaas in macnaa aysan maxay ahayto haasaawihii iyo waxyaabahaas aysan dhexgelin, waayo waa laga dhintay.
Hadal waaya.
Qof walba ragga kale waa himad badan yihiin inay yidhahdeen wallahi heblaayo waa fiicneeda amaanba raadiya. Taasna waa ka mamnuuc inay macnaa ayada albaabkeeda xirto.
Hadal toos ay hadal dadban.
Hadal toos iyo dadabka wax aayadda xoogaa dadabka dhib ma laha, laakiin inay horta marka horeba maxaaba keenaba baabkaasoo dhanba inay iska Inayba gelinba.
Ayba gelinba. Waay.
Dhib badan ayaa jira. Dhibkaasoo ah horta kow siday u labisanayso.
Waayahay.
Labiska diinta waxay ogoshahay dhar aan nuurnuuraynin, dhar aan bilicdeeda soo saaraynin, dhar xaraga ah. Xaragaa loo diidan yahay gabadha, laakiin maradan cad xaggee laga keeno waa?
Marada cad ee gabdhaheenu qaataan, hooyooyinkeena qaadan jiraan, ku arki jirnay.
Diinta shaqa kuma laha.
Waayahay.
Oo diintu mara cad walaa mara madow asayha loo qaado ma dhigin. Soomaalida iyo Hindida.
Xagee laga keenay marka Soomaalida? Xagee ka keentay?
Soomaalida waxay ka keentay Hindida, Hinduuga weliba.
Oo marka ma waxaa leedahay wax aayad iyo wax xadiisa midna ma jiraan?
Ma jirto.
Okay, xagee asalku ka yimid marka? Dib noo celi.
Asalka wuxuu ka imaaday waa caado ka timid jaahiliya.
Waaya.
Jaahiliyadaasna asal waxay u leedahay qolada Hinduuga la yiraahdo ama Hindida. Hindida markii qof ka dhinto, gabadha markii laga dhinto, horta dhibaatooyin badan ayay gashaa oo qaarkeen Soomaalidana samayno. Waa kow, maracadaa loo xiraa, ayagana maracaday u xiraan oo aan timahay ka xiraan. Annaga alxamdulilah timaha lagama xiro, laakiin timihii wax lagu xiirayaa samaynaa markaa muqaarano u sameyn, sababtoo ah gabadhi inay saliid marsato wax carfaaya loo diida ma ahane.
Saliidda caadiga lama diido.
Saliidda caadiga lama diido.
Waayahay.
Kow, maxay ahayto ii sheeg, inay shallaysato looma diidin, inay isnadiifiso looma diidin.
Saabuunta iyo
Saabuunta carfaysa may, saabuunaan carfaynin hadday ku qubaysanayso ama ay sidri ku qubaysanayso, midkaan gobka ay dhahaan budadan anaa ay ku qubaysanayso, wax dhibaataa ma laha. Laakiin Hinduuga ma qubaysato, cuntada xataa waa uga egnahay, sababtoo gabadha waxaa leeyahay qaado waxaa ku cunta dufanta iyo faraheeda taabani.
Waayahay.
Cunto nafaqa ah lama siiyo. Hinduugana waa sidoo kale, cunto nafaqa ah ma siiyaan. Marka gabadhii 4-tii bilood iyo 10-kii markay ay gaarto, nafaqa dara indhaha xataa uga dhacaan. Dad badan oo asaay qaaday oo indhaha ka dhacay ayaa jira. Yaa loo haysta? Ilaahay maa dhahay taas? Waa maya. Kow, in la faquuqo qofkii oo dhan. Marka ayaga waxay ahaayeen awal qofka markii gabadha laga dhinto waaba lala gubi jirayba ninka.
Waayahay.
Ingiriiskayaa diiday. Marka programkan kaleento macnaa xataa waxay u sameeyeen meelo gooni oo ayaga keliya ay yani documentary badanaa laga sameeyey, meelo gooni ay degaan, xoolo lama siiyo, guur dambe looma ogolo, rafaad adigu waa la rafaadsadaa.
Waayahay.
Soomaalida marka haddaa usoo noqono, gambar gaara loo sameynaya, gambar ama meel ay fadhiisato gaar ah. Gabadhi waa la takoorayaa, maxay ahayto, dadkii lama hadli karto, ayagii dhan waa takooran tahay, cunto fiican ma cunayso. Maalinta asaayda ay degaysana intaasoo jirgaan oo saliida inta la keena korkeeda lagu shubaaya.
Maxay yihiin macnaheedu?
Ha, asaydeg, asaydeg diinta xaggee ka qabta? Asayda habeen laga dejinaya maqlaysa ama waa leesugu imaanaya.
Asay deg marka dee ma jirta miya iyadana?
Intay diinta uga imaato? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay gabarh saxaabiyad ah oo uur inay laheedaan jecelahay, way soo dhashay. Markay soo dhashay ayay macnaa 4-tii bilood iyo 10-kii in ka yar ayay ku dhashay. Indha kuulay soo marsatay. Nin saxaabiya arkay, maxaa dhacay, mawaadan xadaad kuu saarneen, mawaadan macnaa asay kuu saarneen? Say tiri, macnaa waa ilmihiian dhalay macnaha wax. Marka leanna asaydu waa laba qaybood: qayb waa 4 bilood iyo 10, qaybna waxa waaye gabadha uurka lahayd.
Uurkay ku xiran
Gabadha uurka lahayd haddii hal sac gudaheed ay ku dhasho, asaydu waa ka degaysaa raxmadda Ilaahay, ma garatay? Marka Gabadhii marka in la yidhaahdo asaayaa laga degaya oo maxay hayto laysu yimaado, subag iyo saliid korkeeda lagu shubo oo laisu ballansado oo wax la akhriyo, balbe xaggee laga keeno?
Oo subag iyo saliid lagu shubo. Oo dumarkii laisu baransado, wax la akhriyo. Haye.
Macnaa walaa xadiidaan kusoo aroorin, walaa aayadaan kusoo aroorin, walaa maxay tahay ijmaac alculamaa ayaanan kusoo aroorin. Meel laga keena lama yaqaano, bal waa israaf. Markii asaga la dejinayo waa israaf, inta kalena ayadii lasoo lugooyayoo abaar lagu soo dilay oo maxay tahay ma qubaysan karto, ma shallaysan karto, ayadii dhan waxaa laga dhigaya meesha hadhowna macnaha xataa qaarkood tintii inta isku dhegtay xiiraan markii ama waaba iska xiiraysaa, maba rabtaba.
4 biloodaa kore laga dhigay iyada. Markii laga dejiya asaga.
Marka waa dhaqan Hinduuga nooga soo guuray oo dhaqamo badan ayaa waxaa jirta Soomaalida markaa dhaqamadooda aad fiirisid iyo dhaqamada Hindiga aad fiirisid oo nooga soo guuray.
Aha.
Mathalan gabadhii laga dhintay oo kaleenta hadduu waxaa la fiirinayaa maalintay dhalatay. Hadday dhalatay arbaca mugdi u dambays wax la yiraahdo, gabadhaa saddex ninaa ka dhimanaysaa la dhahaa. Bal Hinduugaa haystaan diinta shaqa kuma diinta shaqa kuma laha.
Waaye. Oo dhaqankaas hinduugaas ka leh. Waaya.
Hinduu waa saas, mangaliyay dhahaan ayagana.
Waaya.
Ma garata? Waxaa kaloo jiro tar wax ay dhahaana Soomaalida jirta, tar oo qof guriga haddii meyd talaado ka baxo, reerkaas saddex meydaa ka baxo. Hindida ayadana ku arkaysa diinteena
Macnaa talaadadaas duu mid baxa saddex wax meed kala dhici doona.
way sharaysanayaan. Marka waxyaabo badan oo Hinduuga nooga soo guuray, sababtoo ah maadaama aan baddii India taariikhda aan wada wadaagno, waxaa laga yaabaa in awowyaasheena hore ay isdhex yaaci jireen oo aan si tartiiba beeshaas looga soo qaato oo ahayd wax caada jaahiliya waay, maaha wax diinta shaqo ku leedahay.
Waaya. Ha. Waan gartay.
Ma garato in gabadhii la abaareeyo oo gabadhii maxay ahayto la rafaadsado? Cunto waxay rabtaa cuni kartaa, qof u diiday ma laha, lianna caafimaadkeediyaa ku jiro. Cunto balance diet inay cunto, cunto macnaa dheelitiran inay cunto, waa jirkeedii. Inay jirkeedii baabi'iso ma ahan. Subxaan Allah.
Waayahay, Allah ku barkeeyo ustaad. Marka maadaama aad tiri dhaqankaas waa dhaqan Hinduu, Soomaali ma lahan, Soomaalina isgaargaarsiisay, arrintuna aada u badatay, gobol kasta iyo degmo kasta iyo xaafad kastana arrinkii uu yaallo, see lagu suuli karaa?
Waxaa lagu suuli karaa inuu kitaabka Ilaahay loo noqdo.
Waaya.
Ma garat? Kitaabka Ilaahay in loo noqdo oo kow gabadhii ayada asayda saarneed maalintay ka dhacayso aysan cidna u yeeranin, qarashna ku bixinin, xoolana qalin, ay intay iska soo xinaysato, dharkeedii fiicnay gashato, wixii macnaha aan tabaruj ahaynna ay samaysato, gurigeeda markay joogtana xinaysato, dahabkeedii xirato.
Waaya.
Taas intaas bay kaliya. Waa asaydii waa dhacday haddii asaydii dhammaatay.
Marka isaga dhacdana ninkay doontay guursan kartaa.
Asayd ninkay doontay gursanaysaa, shukaansanaysaa, iyaday jirtaa.
Waayahay, waxaan u malaynayaa barnaamijkaas waa barnaamij xasaasi ah, Soomaalina inta badan ay ku dhaqanto ama ay wado oo ku dhex jira gobol kasta iyo degmo kastana yaalla.
Aad iyo aad.
Marka aragtidaada intaa aragta Soomaalida gobol khaas u badan yahay maa jirta mase meel kasta way ka jirta arrimahaas?
Horta runtii inkastoo waxba laysma dhaamo, laakiin reer koonfurka ugu sii daran.
Waayahay.
Reer koonfurka gabadha go'doon xoog lehay geliyaan.
Waayahay.
Ma garat? Oo waxaa laga yaabaa xataa aroosyada naagta laga dhintay, macnaa gabadha meelay joogto uma dhawaato.
Waayahay.
Macnaa dhib badan ayaa jira.
Waaya.
Kullina waxaas waxay ka imaadeen qashinkaas oo dhan, lianna gabadhan ayada waxay dilaysa mala, waxay nooleyn karta malaha.
Waa sax.
Waa laga dhintay, qadarteedi qadartiyaa dhacday, mala guursan karaa? Haa waay. Saddexaa ka dhimanayso. Subxaan Allah, kitaabkay ku qoran taha waay. Marka dhibabkaasoo dhan macnaa runtiina ama haddaa i weydiiso, reer koonfurka aad ugu sii badan. Koonfur meesha la yiraahdo dhib badanaa ka jiro dhinaca asayda, dhinaca maxay ahayto ii sheeg asaydiyo markii la qaadayo iyo markii la dejinayo. Teeda kale bilaha gabdhaha looma sheego inay bilaha islaamka tirsadaan. Qaara waxay tirsadaan bilaha gaalada, ma ahan bilaha islaamka waay. Bilaha islaamkana 29 iyo 30 ay ku dhamaadaan, ayada waa ka yaraanaysaa tan 30 iyo 31 ay ku dhamaadaan.
Marka meeshaas ustaada haddii aad dib ugu noqotid, ma isdhihi kartaa dhanka asayda culimada dhankooda gaabis ka jira oo aan aad markasta arrinkaas u baraarujin oo bulshadii ku dhex jirin oon yacni inta badan aanba ka hadlinba barnaamijka la yidhaahdo asayda?
Ilaahay horta khayr Allah ku siiyo. Macnaa ma dhihi culimmada horta ma saari karno, maxay ahayto, maxaa la dhahaa, eedda ma saari karno, lianna in badan oo ka hadashay asayda way jiraan, laakiin
Waaya.
Ragay u badan yihiin culummadii. Waxaan hoosoo naagaha dhexda qaarkood inayba ka warqabinaaba dhici kartaba, asaay dejiskan iyo madaxa saliidda lagu shubaayo iyo inaysan ka warqabinaa dhici karto, gabadhan la go'doomiye iyo inay ka warqabinaa dhici kartaba.
Culimadii inaysan ka warqabin ereygaas intaas uusan gaarinba. Waaya.
Hadday ka warqabaan inay ka hadlaan ayagay waajib ku tahay.
Waaya.
Marka waa run, waa arrin loo baahan yahay in maanta mujtamaceeni say diinta u qabsadaan oo diinta ugu dhaqmaan. Xataa waxaad arkaysaa tacsidii iyo ayadu waa isleedahay, labadaasba in si fiican looga hadlo. Dadaa waxay leeyahay xiiladaysi samaynaya. Matalan tacsidaadaan ka soo qaado aan ku noqdo tii tacsida, dadaa waxay samaynayaan hooyadayaa dhimatay, eedadayaa dhimatay, walaashayaa dhimatay, anigu maanta neefafaan qalaya, sadaqaa u bixinaya. War sadaqa marka kale uma bixinayna, maantaan maxaa u bixinaysaa?
Waaya.
Maxaa isu waafajinaysaa? Sadaqa bixinaya, markaas masaakiina wax siinaya, masaakiinta waqti kale sii, waqtigan tacsida maxaa ugu aadinaysaa?
Waaya.
Inaa ku aadisid maa axaadiisa ka timid taas, barardiiqi ay ka mid tahay moogta.
Marka haddii ay tusaale ahaan qofkii waalidkii ama walaalkii ka dhintay uu inta maalintii tusaale ahaan uu xoolo qalo oo uu asaga gurigiisa uusan waxba ku samaysan, laakiin dariskii iyo masaakiintii la isugu yeero la gaarsiiya, iyadana ka waran?
Sadaqadaasu adigu waa xeeladaysatay, maalin kale bixi, ha isku aadini.
Waaya. Ha.
Ma garat? Ha isku aadin.
Ninkan qofkaan dhintay maxay ugu soo aadisay macnaheedu miya?
Maxaa ugu soo aadinaysaa?
Waaya.
Xuski waxaa jiri jiray wax hadda Soomaali xataa inay hadda kasoo yaraataa moodaa. Waxaa la yidhahdaa xus sanadkii oo heblaa hebel dhinta maqlaysa oo
10 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi.
ama Hal sano la isugu imaado sanad walbaba hebelaa la xusaa, inta la isugu imaado macnaa awlaadiisii, awlaadaysii dhaleen, awlaadaysii dhaleen, la isugu imaado, qabiilka la isugu imaado, xoolo lagu qalo, xuski hebel waa aa maqlaysaa. War laba kutub u dhig, maxay ahayto masaajidka xuskaasoo dhan iyo qarashka aa ku bixi oo masaakiintii loo diido dadki taajiriinta cunaya waa xuski hebel waa lagu dhahayo.
Dadkii taajiriintii loo magac lahay loo waco.
Ma garat? So it's better inaad maxay ahayto u samaysid.
Waad mahadsantahay ustaada, Allah ku barakeeyo cilmigaaga, Allah ku wanaajiyo.
Insha Allah. Asaydana culummada inay aada uga hadlaan, u faahfaahiyaan maxaa Ilaahay raalli ka yahay, maxaa Ilaahay raalli ka ahayn, lianna dad badana indhaha beelay.
Sax, oo si uu dhex jiray asaydii khaldaneed.
Asaydii markay gabadhi qaado la engejinaayo oo dufanoo dhan madaxeedii loo diidaayo oo ayadii dhan macnaa wax cunto dufan le inay cunto loo diidaayo, hadday cuntona macnaa aan cunto nafaqale la siinaynin. Marka intay dhib dhici lahayd, waayo waa indirect ka dabagey, waa suicidal, waa iyadana moogta.
Waa sax.
Indirect ka dabagey waay. Marka dhibkaasuusan u dhicin, Ilaahay xaqeedii uusan yoomalqiyaamo alla nagu qabsanin, in macnaa laga hadlo oo loo sharaxo dadkii macnaa asayda maxay tahay, maxaa looga baahay, culummada warkooda la maqlo mar walbaba tviyada ku jiraan. Ilaahay Allah ka ajir siiye. Baaraka Allah fiikum, aad asayda uga hadla. Baaraka Allah fiikum.
Waa mahadsantahay, waa fariina ugu dirta culamada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya ustaada, waqtiga qaaligaana siisay, aada noo soo hurtay, aada nagala qayb galisay barnaamijkan.
Jazaak Allah khayr.
Booqashadaada iyo cilmigaadna siisay baan kaaga mahadcelinaya, nagu soo tabarucday. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka kuu saaro, maalinaha maanta uga baahi badan tahana Allah hortaada dhigo insha Allahu tacaala.
Aamiin aamiin ya rab, aamiin dhammaanteen.
Intaas iyo intaan dib dambe isaga imaan doono, waxaan wada helnay cilmi iyo fariin cajiib ah.
Jazaak Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qur-aanka waxaa dheer, insha Allahu tacaala, markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, qeyb machad diini. Sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu kala qeybiyey laba qeyb, laba manhaj: manhaj ku bixi doona Ingilishka, sidoo kale tafsiirkii oo Ingilish ah, culumta caadiga diiniga oo Ingilish ah iyo maaragtay, iyo qeyb manhaj oo Soomaali ah. Ardayda isku luqad ma ah, marka si loo kala saaro mid walba luqadu wax ku fahmayo wax lagu gaarsiiyo, lagu baro.
Markaskan Atibyaan wuxuu qabanayaa arday kooban, isqoristu way socotaa. Fadlan horey u gaar markaska oo ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Nasre Guardian, Gate A, Nemakot. Mahadsanid.